Weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo, bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo, bulshooy feejignow baan ku idhi.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu xafiiskiisa ku booqanay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Mareynta Masiibooyinka. Xildhibaanka ayaanu ka wareysan doonaa wacyigelinta ay wadaan wasaaradda oo baryaha waqtiyadan dambeba aada u socotay. Xildhibaane, soo dhawow. Wasaaradda Mareynta iyo Masiibooyinka cudurkan COVID-19 markuu yimid waxay ka mid tahay wasaaradaha mas-uuliyadda goonida ay ka saaran tahay, maadaama masiibooyinkii dalka wajahay uu ka mid yahay. Wacyigelin noocee ah ayay wasaaradda ku dhaqaaqday ilaa iyo intii uu yimid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalow, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Sidaan la wada soconno, dalku wuxuu ku jiray marxalado aada iyo aada u adag, marxalad marxalad bay ka adkeyd. Saan wada aaminsannahay, COVID-19 adduunka oo dhan ayuu ka dhacay cudurkan, laakiin annaga dalkeena waxaa noo weheliyey oo musiibooyin ahaa, sida ayaxii aada og tahay inuu dalku xoog dhib ugu hayo, fatahaadaa jiray. Saan wada og tahay, saan wada ognahay, dalku wuxuu ku jiray marxaladahaas. Saan la soconno, xanuunkan COVID-19 si loo maareeyo iyo musiibooyinkan kale, waxaa la sameeyey guddi ka kooban ilaa sideed wasaaradood uu jeer gareeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxay qabtaan wasaaradahaasi sidii looga hortegi lahaa maareynta masiibooyinka COVID-19. Saan la wada soconno, habeenkii 2 saac oo fiidnimo ayaa waxaa la galaa shir ilaa 10-ka habeennimo ilaa 11-ka habeennimo lagu qaadaa dhigayo qaabkii looga hortegi lahaa ama loo maareyn lahaa COVID-19 iyo musiibooyinka kale. Sidaan la wada soconno, shirkaana waxaa jeergareeyay habeenkii ra-iisul wasaaraha, waxaana kasoo qayb gala dhakhaatiirta Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay joogaan iyo ururada bulshada rayidka ah iyo wasaaradaha aan kuu sheegay. Waxaana xoogga la saarayay oo la waday qaabkii wacyigelin xoogan loogu sameyn lahaa dadkeena, qaabkii wacyigelin xoogan loogu sameyn lahaa ayaa xoogga la saarayay.
Waa tahay wasiire, marka qaab noocee ah ay wasaaraddu u martay wacyigelinta ay sameyneyso? Meelaha ugu muhiimsan ee laga sameeyey aad u aragteen inay muhiim tahana maxaa ka mid ah?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Sidaad la socotid, maalmihii lasoo dhaafay wasaaraddu waxay xoogga saaraysay in ay wacyigelinta ay wacyigeliso dadka aadka iyo aadka u nugul, sida dadka ku nool kaamamka barakacayaasha, maadaama aan ognahay inay magaaladu ay dad badan kusoo barakaceen oo ay yimaadeen. Waxay wasaaraddu xoog saartay in ay ka wacyigeliso kaamamka ama barakacayaasha oo ay ka jiraan xaalado aada iyo aada u adag, xaaladahaas oo ay ka mid yihiin, saan la wada soconno, dadka barakacayaasha marxaladda ay ku jiraan waa wada ognahay. Waxay degan yihiin cooshado aada u yaryar, ma jiraan kala fogaansho iyo marxalad ay ku sameeyaan ma jirto. Waxaa ka jira biyo la-aan baa ka jirta, waxaa ka jira cuno la-aan, waxaa ka jira waxyaaba noocaas. Maadaama ay dhibtaasi ay hayso dadkaas, wasaaraddu waxay xoogga saartay in ay sameyso howlahan soo socda. Kow, inay wasaaraddu ka wacyigeliso barakacayaashaas inuu xanuunkan xanuun halisa yahay oo fidayo isla markiiba, oo inay wasaaraddu ay gaadhsiiso gargaar degdega sida raashin oo kale oo ay ayaamahanba ay qaybinaysay wasaaraddu, ay ka shaqeynaysay sidii dadkaas Maadaama la yiri dadka guryihiina ku jira, guryihiina jooga, in loo geeyo raashin meeshooda lagu geeyo, in wacyigelintii bartooda lagu wacyigeliyo, in loo geeyo agabkan gacmaha lagu dhaqdo, in loo geeyo faceskan afka la gashado iyo golofiyo. Wacyigelintii dadkii meesha marxaladda ku jiray markii ay wasaaraddii ay tagtay, ay dadkii wacyigelinta barta u geysay, waxaan aaminsannahay wax badan inay iyaga laftigooda fahmeen oo isbeddel badan uu dhacay, xanuunkiina xoogaa inuu hoos u dhacay.
Waa tahay, waxaa la ogsoon yahay dadka in ay cudurka u kala daran yihiin COVID-19, dadka da'da ah iyo dadka dhexdhexaadka ah uu aada ugu daran yahay oo neef qabatin ay u dhiman karaan oo ku sameeya. Marka bulshada aada wacyigelinayseen ma u kala fiiriseen dadka sidaasi, dadka u nugulna aada ma uga wacyigeliseen in ay arrintaasi si muhiim ay uga digtoonaadaan?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Wacyigelintu, waan ognahay xanuunkani dadka uu ku dhacayo waa dadka waayeelka ah. Wacyigelintuna sida ay u socotay waxaan u wadnay dadka waayeelka ah iyo dadka meeldhexaadkaba inaan gaadhsiino xanuunkan inuu dhib yahay. Sidaad la socotid, wacyigelintan xooggeedu waxa ay ka imanaysay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO, qaabka ay wacyigelinta ay u sameynayeen sidaas leeg annaguna inaan u sameyno wacyigelinta. Marka sida aada la socotid, waxay sameynaysay wasaaraddu wacyigelintaas oo kala nooca. Si aad la socotid, dowladdu xoogga waxay saartay dadka si u wacyigelin lahayd. Si aad la socotid, telefoonkaaga hadda markaad qaracdid, telefoonka laftigiisa wacyigelintii xanuunka noocuu yahay iyo dhibtuu yahay, halkaasay wacyigelintu ay gaarsiisay dowladdu.
Waa tahay, dhibka dalka ka jira kaliya COVID-19 ma ahan. Waxaa jira fatahaado webiyada dalku ay sameeyeen, waxaa jira ayax. Arrimahaasi weliba fatahaadaha maxay wasaaraddu ka qabatay maadaama gooni iyada ay u hoostegayso dhibabkaas?
Mahadsan tahay. Hadalkaygii koowaad baan kugu sheegay, waa run, ayaxu waa jiraa oo saan wada dareensannahay dalka waxaa ka da-ay roobab aada u waaweyn, fatahaadaha ka dhacay. Fatahaaduhu dalkoo dhan ayay saameysay. Dowladdu waxay sameysay gargaar inay wada gaadhsiiso dalka dhulkii ay ka dhaceen fatahaaduhu, ay ka mid tahay Puntland oo kale, ay ka mid tahay Jubbaland oo kale, ay ka mid tahay Hirshabeelle, Galmudug, isteedyada dalka oo dhan fatahaaddu way ka wada dhacday. Gargaarka iyo qaabkii aan u maareynay, saan la wada soconnay, Puntland oo kale dowladdu waxay ku deeqday ama ay bixisay lacag $1 milyan iyo intaas oo agab oo gargaar ah. Anigii kula hadlaya waxaa geeyay saddex ilaa saddex diyaaradood oo gargaar ah ayaa geeyay meesha la yihaaho Puntland. Dhinacan iyo Gedo, dowladdu lacag gaaraysa $200,000 ayay ugu tala gashay dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen. Fatahaaduhu way kala dhib badnaayeen, meelo dad baa ku dhintay, meelana adduunya ku burburtay. Dhinacan Baardheere beero fara badan iyo beeraley ayaa dhib gaadhay. Dowladdu waxay sameysay ilaa 1400 oo beero ayay beeraley ayay waxu iibisay matooro, matooradaas oo ay dib ugu beeran doonaan beerahoodii. Waxay kaloo ay sameysay gargaar, intaasoo diyaaradood baa loo diray. Dhinacan Galmudug waxay sameysay wasaaraddu Bacaad Weyn meesha la yihaaho waxay u dirtay gargaar, ilaa 700 oo qoys oo raashin ah ayaa laga qaybiyey. Dhinacan Hirshabeelle aniga kula hadlaya dhowr diyaaradood geeyey. Waxaa laga shaqeynayay qaabkii uu u fatahi, waxaa laga shaqeynayay qaabkii looga hortegi lahaa inuu mar dambe u fataho webigu. Hadda shaqadii waa socotaa, meel fiican baa la geeyay, alxamdulillah. Sanadkana fatahaad Beledweyne way ka dhacday, laakiin fatahaadihii dhici jiray oo kale kamaysan dhicin oo aad baa loo maareeyey, wax qayla iyo wax dhibna kama soo yeelin.
Waa tahay wasiir, fariin noocee ah ayaa shacabka u direysaan si ay uga digtoonaadaan cudurkan COVID-19?
Walaalow, waad mahadsan tahay. Waxaan u direynaa inay ogaadaan ama ay la socdaan awaamiirta kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-addan caafimaadka ee adduunka WHO, in ay kala fogaadaan, in ay qaataan masiska, inay qaataan galofiska, inay la socdaan dowladoodu inay hadh iyo habeen u taagan tahay qaabkii ay uga samata bixin lahayd ama ay uga saari lahayd xanuunkan khatarka ay kusoo wajahan dalka. Sidaan la wada soconno.
Dalku marxaladaasuu ku jiraa. Dowladdu waxay xoogga saartay labadii bilood lasoo dhaafay qaabkii loo maareyn lahaa xanuunkan safmareynta ah oo dowlado naga xoog waaweyn, inaga waaweyn, inaga awood badan uu dhulka uu geliyey, naga dhaqaalo badan. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin qaabka loo maareeyey waa qaab aada u qurux badan. Waxaana ugu horeyn mahaddaas u mahad celinaya Ilahay subxaana, kadib waxaan u mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo u taagan oo dhexda u xidhay in uu shaqadan ka miro dhaliyo. Saan hore kugu sheegay, habeenkii 2 saac fiidnimaa la galaa shir ilaa 10-ka habeennimo lagu qaadaa dhigayo qaabkii loogu wacyigelin lahaa dadka ama looga hortegi lahaa. Sidaad la socotid, waxaa loo sameeyey center lagu xidhay aaladan telefoonada ah. Qof dadka markay dareemaan dhibtan, haddii ay dareemaan oo kale qandho ama naqaska oo qabto oo kale, inay wacaan telefoonkan 449, ay la xiriiraan, ay u gudbiyaan. Siaad la socotid, waxaa la sameeyey cusbitaalo aada u waaweyn, Martiiley oo kale oo loogu talagalay xanuunkan keliya, Banaadir oo kale. Siaad la socotid, dadaal aada iyo aada u weyn ayay dowladdu sameysay. Maamul goboleedyadu dhanna waxay wada gaadhsiisay qaabkii iyo xanuunkan wacyigelintiisa iyo wixii looga hortegi lahaa ayay wada gaadhsiisay. Marka waa dadaalaynaa insha Allah haddii Ilahay yaraa. Shacabka Soomaaliya meel kasta ay naga maqlayaan waxaan leeyahay inay qaataan awaamiirta kasoo baxaya hay-adaha arrimahaas ka shaqeynaya, ay aada iyo aada ula socdaan.
Waa tahay wasiire, wasaaraddu dad shaqaale ah oo ay u qorsheysay wacyigelinta inay ka shaqeeyaan oo dadka ay wacyigeliyaan soo ma jiraan?
Walaal, waa jiraan. Wasaaraddu dad ay u tababartay in ay wacyigelin ay sameeyaan, sida hadda kuwaan kuu sheegayay oo tegayay kaamamka oo kale oo sameynayay wacyigelinta ayaa jira. Tiimkaas wasaaradda u tababartay waana joogaan, waana jiraan.
Waa tahay. Marka meelaha ugu dhibka badan oo cudurkan uu ka jiro oo weliba marxalado kale oo fatahaad ay la jirsadeen waa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dadka tiimamkaasi wacyigelinta ah ma ka mid yihiin, ma tageen magaaladaas Beledweyne wacyigelinta ka socotaa?
Waa ka jirtaa walaalo wacyigelintu Hirshabeelle, waana la wadaa, tiimkaasina waa tegayaan insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Laakiin hadda wacyigelinta xooggeeda waxaan ka wadnaa magaalada Xamar gudaheeda, caasimadan ka wadnaa.
Waxaa jirtay dadka cudurka COVID-19 oo ku dhaco baaritaanadeeda in meelo kale lala aadi jiray, dhibna taasoo dalka ay ku ahayd. Hadda sida la sheegay qalab baa la keenay, qalabkii isbitaalla uu Martiina kamid yahay oo kale yaalaa. Marka baaritaankaasi sidee dowladdu ugu guuleysatay in dadka la baaro?
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan la wada soconno, xanuunkan markuu dalka yimi aad baa loogu wareersanaa, wax naga xoog weynna wuu ahaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda waa la maareeyey. Dalka gudihiisa lagu baaraa. Jawaabta markii qofka xanuunka uu dareemo, jawaabta isla markiiba waa lase halkii uu qofku sugi jiray maalmo ama saacado sugi jiray, hadda isla markiiba wuu helayaa jawaabta. Dalka gudihiisa lagu baaraa. Waxaa ka mid ah Xamar caasimadda gudaheeda waa lagu baaraa. Maamul goboleedka Puntland Garowe waa yaalaa qalabkii wax lagu baarayay, Boosaaso waa yaalaa qalabkii wax lagu baarayay, Hargeyso oo kale waa yaalaa. Marka alxamdulilah aad bay u fiicantay, dowladduna aad bay u dadaaleysaa la dagaalanka xanuunkaas safmareenka, dowladdu aad bay ugu dadaaleysaa.
Waxaa sheegtay in baa inta badan wacyigelinta magaalada Muqdisho u badan tahay. Cudurkuna hadda Muqdisho waa uu ka jiraa, laakiin wuu sii faafay, gobolladu sii kala aaday. Ma idin qorshaysan tahay halka uu usii faafay in adinkuna uga daba tagtaan, wacyigelinta kasii wadaan?
Walaalow, aad iyo aad way noo qorsheysan tahay. Dalku dee meel kasta uu xanuunkani uu gaadho inaan gaadhno, wacyigelin hadday noqoto iyo hadday gargaar noqoto iyo hadday daawo noqotaba inaan geyno oo aan sameyno wacyigelintaas way noo qorsheysan tahay. Saad la socotid, dalku xanuunka markuu yimi dowladdu aad bay u dadaashay. Waxay sameysay isku socodkii oo dhan baa la xiday, diyaaradihii oo dhan baa la joojiyey. Xanuunkan dowladda saan aaminsanahay 100% waxay saartay juhdigii iyo xooggii dowladda, wax kale oo shaqeynaya xanuunkaas la shaqey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta wax Ilaahay loogu xamdi noqo waay in la maareeyay xanuunkii xooggiisii.
Waa tahay. Madaxda dowladda u sareysa waxaa sheegtay dowladdu inay dadaal badan sameysay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo adinka aada wada shaqeysaan inta badan, shaqada ay qabanayeen inta badan awoodda xaggee lagu saaraya markii cudurkan COVID-19 sida uu bilowday?
Waxaa lagu saaraya, saan hore kugu sheegayba, xanuunkan la dagaalankiisa ayaa xoogga la saarayay.
Saan kuu sheegaya, habeenkii 2 saac oo fiidnimo shirka la galo, 10-ka habeennimo ilaa 11-ka habeennimo ayaa laga shaqeeyaa qaabkii looga hortegi lahaa xanuunkan ama qaabkii dadka looga wacyigelin lahaa. Xanuunkani waa xanuun safmarina, saan wada ognahay. Marka dowladdu xoog bay saartay xanuunkaas qaabkii looga hortegi lahaa, shacabkeeda uga maareyn lahayd. Alxamdulilah, wax Ilahay loogu xamdi naqo waa.
Yaad halkan uga mahad celinaysaa marka?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Bartan waxaan uga mahadnaqayaa anoo jaanis ka faa'iideysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo juhdi saaray xoogna geliyey qaabkii loo maareyn lahaa xanuunkan iyo qaabkii ay uga hortegi lahaayeen. Waxaan kaloo bartan uga mahadnaqayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo safka hore ugu jiray la dagaalanka xanuunkan. Waxaan xasuustaa sanad bishii Rabadaan iyadoo la sooman yahay, xanuunkani dhibta uu leeyahay waa dareemi kartaa, qofkaagii oo dhintay inaadan booqan karin, inaadan u tegi karin. Waxaan martan markaa aada uga mahadnaqayaa, aan iloobi doonin, dhalinyaradii isxilqaantay oo qaabka isxilqaanka ah ku shaqeynayay ee safka hore ugu jiray la dagaalanka xanuunkan, iyadoo la ciidayo dadkoodii la ciidin, iyadoo la afurayo guryahoodii la afurin, cisbitaal gudihiisa ay ku afurayeen. Tiimkaasaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaguna xoog juhd u geliyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii sida volunteerka ah habeenkii 2 saac ilaa 11-ka habeen, 12-ka habeennimo nagula qaadanayay, waktigooda qaaliga ah na siinayay say dalkooda u badbaadiyaan. Mahadnaqa intaasaan kusoo gabgabeynaya. Walaal, aad baa umahadsantaha.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, kaasi oo aanu ka wareysanaynay sida wasaaraddu ay ugu diyaargarowday una wado wacyigelinta cudurka COVID-19, kaasi oo fara ba'an ku haya dalka Soomaaliya.
Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.